Wasiir Cumar Cali Rooble runtii barnaamijkan isaga iyo wasaaraddiisu ay isku soo dubarideen. Run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ka wasaarad ahaan, ka wasaarad amni ahaan inaan ka qayb qaadano. Maxaa yeelay fikirka xagjirka ahi waxa weeye xabad keliya, sida hore loo sheegay, loogama adkaan karo. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, loo qaabilo, culummadu ay qaabayso, wasaaradduna sida hadda ay soo bandhigtay istaraatiijiyada wacyigelinta iyo barnaamijka ay soo bandhigtay looga hortegayo. Waa in qof kasta oo Soomaaliya uu qayb ka qaato oo la garab istaago wasiirka. Wasaaradaha kalena waxaan kula talinayaa inay ka qayb qaataan oo wasaaraddan la garab siiyo si fikirka xagjirka loola diriro. Waxaan kaloo halkan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fikirka xagjirka dowladda keliya lama dagaali karto. Dowladda waxaa laga rabaa inay hagaajiso wasaaradaha serviceka bixiya, adeega bixiya, sida wasaaradda waxbarashada, maadaama ilmo badan oo waxbaranin ay u badan yihiin dadka la jiito. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda maaliyaddu inay shaqo abuurkii iyo ganacsigii la hormariyo si dadku faqriga looga saaro oo shaqo loo abuuro. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda cadaaladda in cadaaladdii la hagaajiyo oo garsoor cadaaladda dadkii helaan. Waxaa loo baahan yahay wasaaradaha kala duwan inay shaqadooda ay labanlaabaan si fikirka xagjirka loola dagaalo oo faqriga iyo aqoon la'aanta iyo meelaha uu dadku u jilicsan yihiin oo laga kalluumaysanayo si loo daboolo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa in, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha inay ilmahooda ay gacanta ku dhigaan, ilmahooda ay ogaadaan meesha iyo waxa ay ka shaqaynayaan inay ogaadaan. Macallimiinta waa sidoo kale, ardadooda inay ogaadaan. Saaxiibada waxaan ka codsanaa dadka kula saaxiibka, Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa peer groups, koox kooxaad saaxiib u yihiin, saaxiibka waxa uu ka fakaraya inaad ogaatid oo aad saameyn ku yeelatid fikir xag jira hadduu wado. Marka qolo kasta waxaa laga rabaa, shirkadaha shaqaalahooda waxaa la rabaa inay ka warhayaan oo shaqadii dadka u shaqaynaya fikirka ay xambaarsan yihiin in la ogaado lagana hortago. Marka waa arrin runtii u baahan in shacabka Soomaaliyeed ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba, maxaan ku idhaahdaa, loo wada la isku kaashado sidii looga hortagi lahaa fikirka xagjirka. Marka culummadana.